Kulankani ay yeesheen wasiirada arrimaha gudaha iyo dibadda ee Somaliland iyo safiirka ururka IGAD u qaabilsan amuuraha Somaliland iyo Soomaaliya oo ahaa kulan muddo saacadaa qaatay ayaa kadib markii uu soo idlaaday kulankaasi waxa warfidyeenada kula hadlay afaafka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland wasiir Maxamed Biixi Yoonis, kaasi oo wasiirku sharaxay ujeeddada kulankani daaranaa.
Raxmaan raxiim. Waxaa maanta farxad weyn noo ah annaka oo halkan ay nala joogaan wafdi weyn oo ka socda IGAD-ka uu hogaaminayo Ambasador Maxamed Afey, uu la socdo Doctor Axmed Xasan Mataan. Wafdigu waa markii ugu horreysay halkan uu ambasadorku nooga yimaado Somaliland. Annakaa kusoo casuunay. Cilaaqaad culus bay Somaliland iyo IGAD wada leedahay. Sidaa ula socotaan, mashaariic badan ayay IGAD inuu hirgelisaa. Aada iyo aadna mar labaad waxaan ugu soo dhaweynayaa wafdiga waddanka Somaliland ay yimaadeen, taas oo ay mashaariic fara badan inoo hayaan. Wafdigu waxay nala joogi doonaa 2-3 cisho. Waxaa la kulmi doonaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkii dowladda iyo wasaare fara badanna waa la kulmeen maanta. Halka waxaa kula kulmay wasiirka caafimaadka iyo wasiirkii arrimaha gudaha Cali Warcadde iyo Saleebaan bay halkan kula kulmeen iyo aniga. Mar labaadna waxaanu kusoo dhaweyneynaa annakoo rabna inaanu cilaaqaad culus la yeelano IGAD-ka, waanu horena ula lahayn, siina kordhino, siina kobcino cilaaqaadka ka dhexeeya IGAD iyo Somaliland.
Intaa kadibna waxaa hadalka la wareegay Ambasador Maxamed Afey oo isagu sharaxay ujeeddada ay Somaliland u imaadeen. Waxaanuu ambasadoorku sheegay inay guud ahaan sidii ay u idhaydhay lahaayeen xaaladda Somaliland ay ujeeddadoodu tahay oo ay ugu muhiimsan tahay, sida uu sheegay, doorashooyinka Somaliland. Waxaanu ambasadoorku yidhi:
Annagu meeshaan Somaliland missionka waa missionka ugu horreeyay si rasmi ah u yimaada Somaliland. Ugu horeyn waxaan u hambalaynaynaa runtii shacabka Somaliland iyo xukuumadda oo go-aansaday inay maaragtay jidka wanaagsanaayo oo dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada shacabka ku nool deegaankan Somaliland iyo state iyo waddanka Somaliland guud ahaan. Waxaa halkan hadda aan ku soconnaa, saad ogsoon tihiin, sida wasiirku u sheegay, IGAD waxay horaan xiriir dhow la lahayd Somaliland, iyadoo iskuulka ku yaalla Sheekh oo loo yaqaana veterinary school oo ardayda ka akhrisatay ka wada imaadeen dalalka ku bahoobay IGAD guud ahaan. Iyo annagoo hadda runtii u imaanay inaan xaqiijino waxa ka jira halkan, ku dhiirigelina dowladda electionka soo socda sanadka horteena ka dhici doona Somaliland inaan diyaar u nahay ka urur ahaan inaan dowladda la qabanno, garab galno, wixii ay nooga baahan yihiin oo supportna aan siino. Electionkaasoo runtii muhiim u yahay ummadda ku nool halkan iyo guud ahaan Geeska Afrika. Midda kaleo hadda aan runtii aan maanta la qaybsano wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka caafimaadka waxaa weeyaan conference lagu sameyn doono Addis Ababa oo iskugu imaan doonaan ilaa iyo 500 oo wefdi ah ka socda caalamka oo idil, inaan ku martaqaano Somaliland inay conferenceka kasoo.